Maxaa dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Genaraal Mungaab iyo sidoo kale guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Madaale? Saddexda nin arrin xasaasi ah ayaa ku dhex martay madaxtooyada Soomaaliya ee Muqdisho. Maxaa la go-aamiyey? Sidee loo xaliyey arrintooda? Iyo faahfaahin ku saabsan kulanka dhex maray ayaan muuqaalkan kugula wadaagaya. Soo dhawaada saaxiibayaal, idinkuna like noo saaro oo sii share gareeya. Sidaad dhammaantiin la wada socoteen, toddobaadkii hore ee dhammaaday waxaa jirtay hadalhayn weyn oo ka dhalatay kadib markii xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee JSP loo yaqaano ay ku dhawaaqeen in musharaxooda gobolka Banaadir uu yahay guddoomiyaha iminka talada haya ee Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Tallaabadaas waxaa si weyn uga carooday guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, kaas oo uu arkayey isagu laftirkiisa ama quundareynayay inuu jagadaasi u tartamo. Hase yeeshee, waktigii arrintaasi dhacaysa waxaa dalka ka maqnaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba madaxweynaha ayaa laba kulan la yeeshay oo kala duwan Genaraal Mungaab iyo Madaale. Kulankii hore oo dhex maray guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa looga hadlay tabashada guddoomiyaha, waxyaabaha uu ka cabtay, sababihii keenay inuu miidiyaha uu mariyo cabashadiisa isagoo madaxweynaha la soo hadli karo, iyo qodobo kale oo aada iyo aada muhiim u ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu Madaalo u sheegay in iyada oo la eegayo duruufta siyaasadeed ee dalka ka jirta iyo marxaladda iminka uu marayo wakhtigan xasaasiga ah, inaanay suurtagal ahayn inuu Madaalo noqdo musharaxa xisbiga, sidaasi darteedna uu musharaxa xisbiga noqon doono Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Mungaab.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta, waxaa lagu dhisaa mustaqbal. Marwa waa furaha qoyskaaga berri. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Arrimaha laisa soo hadal qaaday waxaa ka mid a tabashooyin ay qabeen beelaha Galmaax oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka qabeen, iyo qodobo kale oo muhiim u ahaa iyaga in la siiyo musharaxa xisbiga ee gobolka Banaadir. Taas ayaa haddaba waxaa la sheegay in madaxweynuhu sidoo kale uu u sheegay Madaale inuu laba jeer guddoomiyaha gobolka u magacaabay, sababta u magacaabayana ay ahayd kalsoonida iyo saaxiibtinimada uu ku qabo, haddana ay meesha taalo duruuftii markii hore uu uga qaaday xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ahaa duruufo siyaasadeed iyo arrimo kale oo deegaanka la xiriira. Sidaas darteed wuxuu sheegay in marka arrimahaasoo dhan la eego inaanay suurtagalayn inuu Madaale noqdo musharaxa xisbiga. Waxaase la sheegay inuu Madaale arrintaasi uu ku qancay. Sidaas darteed waxaa loo sheegay inuu qaato ambasatorka Ururka Iskaashiga Islaamka u fadhiya Soomaaliya. Sidaas ayuuna ku dhammaaday kulankii Madaale iyo Xasan Sheekh Maxamuud.
Waafi waa saaxiibkaaga safarka iyo dalxiiska. Haddii aad ku nooshahay qurbaha, waxaad ku soo wici kartaa ehelkaaga iyo asxaabtaada ku sugan dalka, miyi iyo magaalaba. Ka iibsa Waafi App xirmooyinka jaban ee usbuuclaha ama bilaha ah. Waafi App kala soo deg Play Store ama App Store.
Sidoo kale kulankaasi kadib waxaa loo yeeray guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, waxaana la sheegay inay is arkeen madaxweynaha. Waxyaabihii laga wada hadlay waxaa ka mid ahaa inuu isagu laftirkiisa uu qeyb ka qaato xalinta tabashada Madaale, iyo sidoo kale waxyaabo kale oo Madaale uu ka tabanayo guddoomiyaha inuu xaliyo, inkastoo aan la faahfaahinin tabashada Madaale uu ka qabay Genaraal Mungaab. Sidaas darteed kulamadii waxay kusoo dhammaadeen in Genaraal Mungaab uu noqdo musharaxa rasmiga ah ee xisbiga JSP uga sharaxan gobolkan Banaadir, Madaalena uu safiir noqdo, tabashadoodiina la xaliyey, labadooduna ay ka wada shaqeeyaan sidii xisbigu uga guuleysan lahaa ama uu ugu guuleysan lahaa doorashooyinka ka dhacaya gobolka Banaadir, haddii ay lahaayeen golayaasha deegaanka iyo tan guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho intaba. Sidaas darteed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u muuqdaa inuu kiiskaas xaliyey oo boggaasi uu iska laabay, taas oo loo arko inay tahay arrin aada iyo aada u adkeed oo madaxweynuhu uu xal waara ka gaaray. Aad baa umahadsantihiin. Maxaa kaaga baxay adigu? Haddaba aragtaada nala wadaag, muuqaalka nala noo saaro oo sii share gareeya.